Aarsade $10,000 baa la siiyey, kuwii kale la xidhnaana waxaa la siiyey $500. Laascaanood bay tegeen shalay maahe doraad. Waxay jeelka ku booqdeen Faysal Cabdi Bootaan oo ah ninkii gacantiisa ku soo qabtay ee isagoo xidhay ee qaarka u xidhay. Waxaanay ku leeyihiin, "Faysal, bal waran, anagoo waanaan ka soo baxnay jeelkii Hargeysa nagu xidhaye, adiguna waad xidhan tahay." How his fucking feeling? Muxuu dareemayaa isagu? Xanuun intee leeg buu dareemayaa? Dalkan iyo qarankan madax maxaa lagu bedeshay? Aarsade iyo maxaabiistan sii daynay maxaa lagu bedeshay oo inaga lagu sii daayey? Ilaan kii soo qabtayna waa xidhan yahay, kuwuu soo qabtayna waa la sii daayay. Aqliga ma gasho eh, ha laga jawaabo taduna wataa.
Inaadan xigma.
Huwanta dabcanba dee inay siyaasadda iyaguna hoosta ka karkarinayaan. Waxaa kaloo jirta iyaduna dee qoladiinan maaragtay mucaaradka, iyaguna iyagoo haddana dowladdii la shaqaynayo kamida, haddana dowladdii oo weli xafiisyadii fadhiya, inay haddana halkii ay dowladdii la shaqayn lahaayeen iyagoo xafiiskii fadhiya Somaliland, iyagoo Somalilandna wadankiiba iyagu iskale, ayaa haddana waxaad moodaa inay haddana ay xaggii huwanta u janjeeraan oo iyagiiba la shaqaynayaan. Marka arrinkan aad leedahay madaxweynaha si fiican looma soo dhaweyn, anigu horta taa weli ilaa hadda sawiradii ma hayo. Markaan ogaado uu soo laabto sidii loo soo dhaweeyey, laynagala hadlo, sawirada lasoo daayo, ayaan horta wax ka odhan doonataa. Laakiin arrinta Kenya waxaan u dhuun daloolaa inay xildhibaano badan oo baastariini inay ku jiraan meesha oo ay Somalilandna neceb oo Somalilandna kasoo horjeeda. It could be inay xataa William Ruto intay la shiraan ay dhihi karaanba, bedeli karaanba hadday rabaan. Way dhici kartaa taas. Oo weliba haddaan magacyadooda kuu sheego, dee hadda inaan sheego maaha, munaasib maaha inaan sheego, laakiin waa qaar badan aan ogahay. Idinka marka maxaa laydinka rabaa? Idinku macaarid markaad tihiin, markay noqoto arrimaha dibadda, waa inaad dowladdiina iyo dadkiina inaad isbarbar taagtaan. Maaha inaad Cabdiraxmaan Ciro sidii naag maseersan
Inaad naga raalaho Ciro iyo anigu kama hadlayno mucaarid muxaafid, raalli naga ho walaal.
Maya, maya, maya.
Anigu Somaliland listen to me inaad maya topic baad ka baxday iyo raalaha oo dhan.
Waxaan ka hadlaya Haya, haya, waan kusoo noqonaya, waan kusoo noqonaya, sug halkaas.
Waxaan siinaya Maxamed Aadan. Okay, topic ka bixi. Anigu kama hadlayo mucaarid iyo muxaafid inaadeer, waxaan ka hadlayaa pointigayga fah. Dad Somaliland daran hanu Ciro ma caayin, midna ma amaanin madaxweyne.
Maad caayin, labada sawir baan ka hadlay anigu, labadan sawir
Waxaan ka hadlayaa inaadan pointiga fahan. Maanu qof Somaliland daran nahay, meeqaamka iyo quruxda iyo sharafta Somaliland anay sharaftayda tahay. Madaxweynaha Maxamed madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalku wuxuu leeyahay wasiir arrimo dibadeed, wuxuu leeyahay safiiro, wuxuu leeyahay system caynkaasa. Okay, marka uu tegayo madaxweynuhu safar, in laga sii shaqeeyo oo wax laysla og yahay iyo meeqaamka yani laysla ogyahay qofku uu ku dhaqaaqo soo maaha? Cabdiraxmaan Ciro sawirkiisii waad aragta, anigu maa samayn, waa madaxweynihii Somaliland. Halkan waxaa ku ag sawiran wasiirkii macdanta iyo biyaha dalka Kenya, kaasaana soo dhaweeyey. Wallahi ilaahay ubadkii arsaaqi siin waaya markuu anigaa dhaartay. Muuse Biixina waxaa garab socda madaxweynihii waktigaasi Uhuru Kenyatta. Waa meeqaamkii madaxtinimo ee calaamadda hadaad aragto qofku inuu laba madaxweyne garab socda halkaasi ay mareen, shimbir kale aanay garab maraynin. Waa meeqaamkii madaxtinimo ee lagu ixtiraamayay dowladnimada. Waa dowladnimada sidaasa. Cirana lama kulmin madaxweynihii, waa qodob. Madaxweynihii ma soo dhaweyn, roogii casaa looma dhigin, waa qodob labaad. Tas ceebta ugu daweyna waxay tahay Kenya warqad soo saartay iyadoo oo adduunyada ay u sheegaysa inaanu madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro u soo dhaweyn doonin sidii qof madaxweyne dalka ah u jira, laakiin u soo dhaweynayaan hadduu Ilaahay ku idmo dal ka mida Soomaaliya, ay iyagu dowlad ahaana ay ictiraafsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya oo wax cid kale aanay ictiraafsanayn. Safaaradan imika la leeyahay Kenya laga socdaa, madaxweynuhu furaya u socdaana uma shaqayn doonto baa ku qoran sidii safaarad international. Waxay u shaqayn doontaa safaarad laba dal ah oo ganacsi uu ka dhexeeyo. Dadka qaladka fahansan waa inay taa fahmaan. Taasi waxay ceeb ku tahay sharafta iyo karaamada iyo midnimada iyo hogaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ceeb ku tahay. Madaxweyne Cirray ceeb ku tahay. Somaliland bay siyaasadeeda hoos u dhigaysaa. Qodobkan anagu ka hadlaynaa waa kaa: maxaa koosgareeyey in maanta Cirana sidaa loo bahdilo, Muusena sidaa loo soo dhaweeyo? Anu qodobka ka hadlaya waa kaas. Haddaad ka jawaab kartaa ka jawaaba.
Okay, waan ka jawaabaya.
Haddii aan garanayna inaad Muuse difaac iyo Ciro difaac anugu kama hadlayo.
Taasaan kaaga jawaabaya. Taasoo keliya kaaga jawaabaya. Maya, ani Ciro, okay, waan ka baxayba tii horeba. Taasaan kaaga jawaabaya. Waxa weeye naadir, horta laynama aqoonsan, waddan la aqoonsan yahay maynu ahayn, awalba maynu ahayn. Kenyana Dhige, anu Muusahan horta halkan iska dhigay Ciraba.
Ooba Muuse la aqoonsanaa.
Anigu waxaan ka hadlayaa Somaliland.
Dee waxaan ka hadlaynaa anigu labada madaxweyne difference u dhexeeya, midna ma amaano, midna ma caayino. Dalkeeni iyo qarankeeni maanta shalay nin baa haystay inaad inaad yara
Yaa ilaha yaqaana war adu laba madaxweynaad isku lisaysaa, waayahay, orodee isku lis.
Iskuma lisayna,
Anigu xilligaas eeg, xilligaa wal horta sawir kasta, meel kasta madaxweynuhu u dhaqaaqo, meel kastuu aado, Muusin baa la daba taagantii. Naadir, waa maxay sheekadani?
Inaadan Muuse jacayl annaga nagama ahee, waxaan ku yidhi isagaa madaxweyne marka ahaa.
Wallaahi waan yaabanahay.
Sawirkan eeg.
Dee taasina
Inaad anigu xaq
runta waa different, waa total, wuu isbedeli karaa. Soomaaliya hadday rabto ku dhalin karta danaha Soomaaliya ka dhexeeya, Kenya ka dhexeeya ayaa dhici kartaba inay isbedelaan oo ay dhahaanba Somalilandba waxa uma aqoonsanin Soomaaliya. Taasi waa iyaga, waa choice iyaga u yaalla inay sidaa yidhaahdaan, qasabna kuma aha, Cirana kuma bahdilna. Laakiin halka qodobka meesha waa lama casuumin mise lama casuumin, ama loo yeedho mise looma yeedhin, taasaa muhiima.
Hana. Dee Dadkana la sheekaysanaysa waa mucaarad.
Waayahay, Waayahay.
Waa mucaarad.
Maxamed-
Wadankaad ka riday.
Ay, bye, bye.
Maxamed Aadanow.
Mute-ka yara gala dahay.
Maxaa soo dhaweynaa, soo dhaweynaa Maxamed Aadanow.
Walaal, waan ku salaamay Xikmaawiyo.
Waa kaa qaaday inaad dadkii way fahmi waayeen, cidna aanu macayin, cidna ma ammaanayn. Dadka ma garanaya shakhsi difaaca iyo waxa ku jira. Inagu Somalilander baynu nahay. Madaxweynihii 2020-kii Alxaaq Muuse Bixi Cabdixildiid iyo Uhuru Kenyatta waa sawirka sare waynu aragnaa. Saasaa loo soo dhaweeyey meeqaam kale ee dowladnimadu ay ka muuqato, haybadeeni iyo sharafteenina caynkaasay ahayd. Cabdiraxmaan Cirro maanta dalkii Somaliland loo dhiibay iyo calankii dhammaa loo dhiibay, waxa uu hoos gaarsiiyey inuu isagoo madaxweyne ah loo soo diro wasiirkii macdanta iyo biyaha, welibana warqad laga soo daba saaro. Ismaaciil Cumar Geelle markii uu ka soo baxay, ixtiraam darre intuu ku sameeyey buu dalkii Imaaraadka fariin u diray hanjabaad ah oo ceebays ah oo karaamo dhicis ah. Arrimahani ma wax jiraaba inaadeer mise anaa samaynaya arrintaasi ayaynu ka hadlayna hadda inaadeer? Yani ma kula tahay inay Somaliland dowladnimadeedii iyo calankii iyo sharaftii iyo karaamadii ay lahayd inay hoos u dhacday, oo yacni dad aan waaye aragnimo u lahayn arrimaha dibadda iyo siyaasadda iyo diblomaasiyadda inay dalka hoggaankiisa ay gacanta ku hayaan? Arrintaa ma la odhan karaa oo Somaliland ceeb usoo hoyatay?
Hadalka manasiya doonaa ku sheeg.
Inaad Horta dhammaan waan wada Salaamu calaykum.
Okada soo gaadhay. Absiyo waa kaa qaadan, waa kaa qaadan, soo dhaweyn.
Ha, inaad eeg, horta runtii ha waa saad sheegay sidoo horta way Somaliland imika niyo horta sharafteedii hoos baa loo riday. Waxaad moodaaba maalinba maalinta ka dambaysa in kolba hoos loo sii ridayo oo anu waxaan ahay dadkan observe gareeya shacabka, weliba xitaa confidenceki imika hoos bay u dhacday. Ilaa 90% of the population of Somaliland have no confidence, ma garatay, hadday noqoto mataqaanaa madaxweynihii, because eeg meeluhu u dhaqaaqay baa horta khalada, ma garatay. Intaanan halkaa ka hadal, waxaan ka hadlayaa horta marka ugu horeysa Xamse waa ka yimid, taasi damage bay noo cause garaysa ha damage aad u weyn. Waxaaba la qaatay narkoo dagaal toos u geli laheenba oo halkaa madaafiic ku ridi laheen, ma garatay. Taasi ceeb bay ahayd horta.
Aad u weyn.
Haddana waa laga sii gudbay oo haddana waa adigan arkaya imika xaaladdu halkay maraso. Jabuuti oo mataqaanaayay China relationship adag la leh oo mataqaanaayay cadowgeena ah, waa kii u tegey, waa tii Jabuuti ay u tuumbo raacday ee Emiraadkii markiiba ay ka hadashay. Haddana Kenyana da waa adiga arkaya inaadeer waa sharaf darro, waa xalkii ugu dambeysay. Markay xaaladdu halkaasoo kala gaadho waa la iscasilaa, ma garatay, xilka waa la iskaga degaa, ma garatay. Marka runtii dee inuu maanta la yidhahdo madaxweynihii dhammaaba intuu baxay buu Jaad iyo wax soo saxeexayay iyo dee waa laga fiican yahay. Madaxweyne soo dhaweeyey ma arkano, red carpet loo dhigay ma arkano. Madaxweynihii hore waa adiga arkaya sida loo sharafay iyo de sidii madaxda dunidu ay u sharfaysay waa adiga arkayey, ma garatay. Isbedelkan maxaa sababay? Midda labaad, maxaa Kenya iyo Etoobiya inaga galay? Danta inaga gashay waa maxay? Ilaa weybay naga soo horjeedaan oo xitaa Kenya waad og tahay, Maraykanku waa kii ka hadlay, ma garatay. Taasi waxay aniga i tusaysaa inuu dhinaca China u socdo oo kale, for example, ma garatay. Hadduu dhinacaa u dhaqaaqana problem bay noo keenaysaa oo mataqaanaa wadano badan bay nagu diraysaa, ma garatay, oo Maraykanku ka mid yahay. Dhinacan lagu leeyahay Chad buu soo saxeexayaana, taasi laftarkayguna dhibaatay noo keenaysaa iyo Etoobiya ganacsi baa inaga dhexeeya, ma garatay. Marka waxyaalo badan baa walaal isku qasan, laakiin halka publicka marka laga hadlayo, publickii have no confidence in madaxweynahan iminka xilka haya, ma garatay, because waxyaalo badan baa sababay inaadeer. Sheekadii Xamsaa sababtay, sheekadii kabaha lala baxay baa sababtay, sheekadan Jabuuti, Kenya, way badan yihiin inaadeer. Eeg, midun maaha, mid un maaha. Shacabkii way yaaban yihiin inaadeer, Xikmaawiyo, way yaaban yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan in mataqaanaaye wax looga qabta arrinkan oo mataqaanaaye laysku yimaado oo laga fadhiisto oo xalli la keeno, ma garatay. Xaaladdu sidan kuma sii socon karta inaadeer.
Ha, marka waa inuu iscasiyaa baad leedahay madaxweynihii oo siyaasadda ku fashilmay uu sheegta oo qaataa oo iscasilaa.
Yaa dadka difaacaya Isagoo haa saa sameeyaa loo qaatay wallahi, oo iskaga noqda meeshii uu deganaa Finland halkiisa iskaga noqda, pension iska qaato.
Okay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Dowladdii Muuse Biixi waxaan ogeyn ictiraaf baa adduunyada aynu ka hadal haynay. TVdii adduunyada ugu caansanaabaa magaca Somaliland hadal hayay.
Wuxuu ka qaylisiiyey Ismaaciil Cumar Geelle inuu seexan waayo, uu xanuunsaday, wadnaha intuu gargariiray, waxaa la geeyey Faransiiska. Wallahi waa inaan bay ku sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka bixi waayey diyaarad. Waxa uu gaadhsiiyey in uu Etoobiya iyo Soomaaliya lagu wada hadalsiiyo Turkiga oo Etoobiya istaagto. Somaliland go'aamadeeda iyo dalkeeda iyadaa u madax bannaan, idiguna kama talisaan, mana tegi kartaan. Dal aan aydan u talin, aydaan waxna ka qaban karaynin, tegi karayna, inaad tidhaahdaan go'aankay nagula saxeexatay Etoobiya heshiis annagaa saxeexna, midaan naga aqbalayna maaha. Haddaad doonaysaan arrintaa inaan aqbalana, indhaha iyo dunida waxaad tustaan inaad Somaliland laydiga soo dhaweeyo, si miqaam sare laydiga soo dhaweeyo, madaxweyne lagu idhaahdo, airportkooda ka soo degto, adigiyo calanka lagu lulayo oo madaxtinimadaadii, miqaamkii madaxtinimo na tus baa layidhi. Haddaad taana tusto oo Somaliland maamul goboleednimada ogol, hadda ayaan warqadda ka soo qaadayna, adigaa noo seexaya. Laakiin dal aanad tegi karaynin, adiguna aanad ka degi karaynin, inaad tidhaahdo dusha waan haystaa uun, dee adeer, waxaas wax shaqaynaya maahe. Isagaa u madax bannaan madaxweynaha dalkaasi, isagaana go'aan ka go'aa buuri. Heerkaasaa la gaarsiiyey. Waxaynu ogeyn Cabdiraxmaan Ciro isagoo madaxweyne ah oo aan 3 bilood madaxweyne ahayn buu Xamse imiday Soomaaliya. Waxaad ogeed maxaabiist laga soo sii daayey Laascaanood, calanka Soomaaliya loo xiray, Muqdishoa la geeyey. Waxaynu markhaati ka ahayn maalintuu Hargeysa imanayeen, airportka shaqaalihii ka shaqaynayey iyo dadkii dhoofayey waxaa laga ururiyey telefoonada si aan wax kamarad looga duubin. Safarka ciidankana waxaa la socday laba sarkaal ama laba madax oo ka mid ah Soomaaliya, uu ka mid yahay Saalax, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, iyo Mahdi Guuleed. Labadaa nin baa la socday airportka fadhiista, madaxdeeduna way la kulmeen. Waxaynu ogeen maxaabiista Somaliland sii daysay ay Puntland usii daysay, iyadoo kuwiina ay xidhan yihiin oo ay maanta ceeb ku tahay inuu Faysal Cabdi Bootaan raggii uu gacantiisa kusoo qabtay ay jeelkii madhe, jeelkii uu ku xidhnaa dib ugu booqdaan, isagoo oo isaguna xidhan, kuwii uu gacantiisa kusoo qabtayna uu arkay in inta lasoo sii daayey oo lacag loo raaciyey $10,000 oo weliba magdhow ah. Faysal Cabdi Bootaane macawiis ku dul cadatay isagoo istil xidhan. Waxay ku tahay niyad jab iyo calool xanuun iyo qaranka Somaliland iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo shaksi kastoo aragtidaasi raacsan. Haddaan been sheegaya waa kaasi arkay. Okay, kuweenina waxaa la bahdilay oo dariis baa loo xidhay, kuwaana lacag baa lasii loo raaciyey. Waxaynu markhaati ka nahay in uu Xamse meeshaasi imiday. Waxaynu markhaati ka nahay Jabuuti wuu tegey, Firdhiyay wada kulmeen iyo Xamse oo mar labaad Jabuuti ku kulmeen. Ma la oran karaa Ciro cid kalaabuu u shaqaynaya ee Somaliland go'aankiisuba ma aha, meel kale iyo aragti kale u qabaa siyaasad ahaan? Ilan siyaasad xumada intaa leeg wax la aqbali karo oo la dhegeysan kara maaha inaad
Xikmaawi, adaa ku watee.
Anaa halkaa ka qaadanaya.
Ma iyara kaadi walaale, iyara kaadi, iyara kaadi. Khadaro, iyara kaadi.
Hadalkaygu leh.
Waayo.
Khadaro, iyara kaadi inaad hayde.
Waa hay, waa difaaci, waa ku siin isagu walaal.
Waa inaad
Ha ka hadlay hadda.
Xikmaawi oo eeg.
Cidna oo difaaci.
Aadanu ha isku jawaabin, anaa
Inaadan u yara kaadi haya, shaydaanka iska naaro, u yara kaadi, eeg. Kamaradana iska xidho, u yara kaadi.
Aada walaal, walaal yarasu walaal, weli maca kamarada waxaan u furtay.
Bal ku soco,
Xaqiiqada runta ayaan ka hadlayaa.
Wal waayo, ku soco walaalahaas, qaab siyaasadeed uga sheeg, qaab siyaasadeed bal uga jawaab markaa. Waay, maxaa sida maxaa ku dhaceen?
Okay walaal, okay Xigmaamiyo walaal, sidii qaab siyaasadeed baan uga hadlayaa. Maalintii la dhaarinayey, Cirow gacanta taagay uu xilka ku wareejiyey madaxweynahaygii hore radiallahu canhu Muuse Biixi, wuxuu ku dhaartay inaanu dalka Sool aanu ku qaadayn dagaal. Maalintii markuu ka soo degay, dee sheekadaad ku soo celcelinaysaan ee ninkan ogaadayne muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha Laascaanood, muxuu dagaal ugu qaadi waayey baad leedahay iminka, Xigmaawiyo? Wuxuu dagaal
Maya. Isagoo madaxweynaha buu imiday baan idhi Xamsi, isagoo madaxweyne dalkii hayo Xamsi imiday.
Dee wuxuu ku dhaartay maalintii ugu horeysay. Bal videogii ugu dambeysay daawo, markuu hadduu Ilaahay arrinba leeyahay uu ku dhaaranayay, madaxweynaha dhaarinaysa, wuxuu ku yidhi: "Anigoo Sool wax dagaal aan ku qaadayaa ma jiro." Marka Ciro wuu ka dhaartay inuu Dhulbahantaanu dagaal aanu walaal ku qaaday.
Waayahaye, maxaabiis baana loo soo sii daayay, 25 maxbuus, dariiska Soomaaliya loo xidhay. Airportka Hargeysa markii la keenayay waa la qariyey, telefoonada la ururiyey. Waa qodob. Talabaad ee kale, inagu maxaabiis baan sii daynay, aarsada waxaa la siiyey $10,000 oo magdhow ah oo gacanta dhaawacii ka soo gaadhay.
Dee sheekadaas unbay hoos tegaysaa.
Intii kale dee i dhegeyso Horta walaal, aan ku dhammaystiro. Aarsada $10,000 baa la siiyey, kuwii kale la xidhnaana waxaa la siiyey $500. Laascaanood bay tegeen shalay maahe doraad. Waxay jeelka ku booqdeen Faysal Cabdi Bootaan oo ah ninkii gacantiisa ku soo qabtay ee isagoo xidhay ee qaarka u xidhay. Waxaanay ku leeyihiin: "Faysal, bal waran, anagoo waanaan ka soo baxnay jeelkii Hargeysa nagu xidhaye, adiguna waad xidhan tahay." How his fucking feel? Muxuu dareemayaa isagu? Xanuun intee leeg buu dareemayaa?
Dalkan iyo qarankan madax maxaa lagu bedeshay? Aarsade iyo maxaabiistaan sii daynay maxaa lagu bedeshay oo inaga lagu sii daayey? Ilan kii soo qabtayna waa xidhan yahay, kuwii soo qabtayna waa la sii daayay. Aqliga ma gasho eh, ha laga jawaabo hadduu wataa.
Inaadan xigmaawi dhegaysatee, waynagiye dowladdii waddankeenu un baynu wada doodaynaaye. Waxaale waxay cid lacag inugu siinaysaa meeshan ma jirtee, TikTok baynu ka hadlaynaa. Laakiinse xaqiiqada markaynu istaabsiino, xigmaawiyo, inaadan waxaan ku leeyahay siyaasadda markuu kursiga soo fuulay Ciro baa wuxuu kitaabka Qur-aanka gacanta kugu saaray, wuxuu ku yidhi
Inaad mute-ka noo galniyo, bilaa damiir baa tahay, mute-ka noo gal.
Dagaal ku qaadi maayo, Gelinaya.
Mute-ka noo galniyo, bilaa damiir baa tahay ninkaaga. Waar bal mute-ka galniyo.
Markaa Siyaasadda adaan ku dhiiban waxay noqotay in maxaabiisteennina calanka Soomaaliya loo xidho, kuweennina baalayaci loo sii dayo, lacagna loo raaciyo, kuwii soo qabtay oo jeelka ku jirana dib ay u soo booqdaan. Ma arrintaasi ayaad ileedahay waa siyaasad Cira uu yidhi madaxweyne kuma?
Waa degdegaysaa.
Maxaa ku bedelan maxaabiista? Ka jawaab, maxaabiista maxaa ku bedelanay?
Waa inaadeero gacal iyo inaadeer waan ku jecla xigmaawiyo wa
Waa ninka mute-ka naga geli, xigmaawi, inaadeer haye, dood baa noo socotee.
Ha degdegin, 5 bilood baa waddanku u hayaaye, wixii maalin qura laguma dhammaynaye haddii aad
Waar heedhe, waar bal eeg, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Khadar u kaadi.
Inaadeer.
Ma inaadeer, wallaahi inaanan ku xumaynaynin.
Khadar u kaadi. Waar Laascaanood.
Anigu uurkaa i xanuunay markaan arkay iyagoo oo iliin waxay ku booqanayaan jeelkii Xafiis Cabdi Bootaan, ilma igu istaagtay.
Bal sanad iyo laba sii sanad iyo laba siiyo, deetana bal odayganu siduu wax u qabanayo, anigoo iyo Isxaaq ayaan ku leh.
Xigmaawi ninka waxba sheegay inaad aragtay mute-ka dood baa noo
Oo maxaa 2 sano siiyaa baan ku 6 bilood ku fashilmay.
Inaade Ilaahay baan ku dhashay, waan ku taageeraa xigmaayo, nin rageed baa tahaye. Kaama soo jeedee weligaa qolkaaga maa soo qabsane.
Waar mute-ka noo gala. Inaadeer mute-ka galhaye, Laascaanood baa voting la keenayaaba ee mute-ka gal inaadeer, adu waxa moogid.
2 sano sii.
Laascaanood baa doorasha ka dhacaysaa inaadeere. Heedhe, bal mute-ka yara gal inaadeer, waad hurudaabaan malaynaya, hurdada ka soo kaco. Laascaanood eeg, Xamsihii imid wuxuu sababay in Laascaanood, heedhe, voting laga sameeyo oo uu James Swan imaado oo mataqaanaa ay noqoto state ka mida mataqaanaayey Soomaaliya. Xeerkaasay gaadhay inaadeer. Xukuumaddiina way hurudaa, dagaalna may qaadin, waxa may qaadin. Garaadkii kabaha loola baxayeyna waa kii soo jawaabay, ma garatay? Haddaad hadalkiisa soo dhegeysan lahayd, dee soo dhegeyso inaadeer, waad hurudaaye. Markuu tegey Ciro Kenya, habka loo soo dhaweeyey waa noocma? Waxa lagu soo dhoweeyey Soomaali ahaan baa lagu soo dhoweeyey, calanka buluuga ah ee Soomaaliya yaa lagu soo dhoweeyey. Waxa lagu idhi Jubbaland baad la mid tahay, ma garatay? Inaad arkamaan dadku ma xoolaan yaho, dadku aqli bay leeyihiin. Marka inaad waxaad naga dhadhicinaysa waa maxay? Ciro waxa lagu soo dhoweeyey Soomaali ahaan baa lagu soo dhoweeyey, calankaa buluuga ah isaga ee Somaliland iyo Jubbaland same baa laga dhigay. Heerkaasaynu gaadhnay inaadeer, waa sharaf darro. Muuse markuu hayana waa adiga arkaya. Soomaali.